Kulan qada sharaf ah oo uu soo qabanqaabiyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale ayaa lagu qabtay degmada Buuloburte, waxaana kasoo qayb galay maamulka degmada, saraakiisha ciidanka xoogga dalka, booliska iyo ciidamada AMISOM, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Kulankan ayaana looga hadlay u diyaargarowga marwada madaxweynaha oo kusoo wajahan degmada iyo midmadowga ka dhex jira bulshada sidii xal looga gaari lahaa. Ugu horeyntii, nabadoon Ibraahim Cabdi Jelle Buuqa iyo gudoomiyaha ururka dhalinyarada Xasan Axmed Cilmi ayaa u mahad celiyey qada sharafta uu u sameeyey gudoomiyaha gobolka, kana ajiibay wax walba uu u baahan yahay in loo qabto.
Waxaan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ugu mahad celinaynaa walaalkeen Caraale, guddoomiyahayna gobolka, oo runtii usoo dhabar adeegay xilliga maanta la joogo. Magaaladii uu xakumayey, dadkiisi ay joogeen, ka sheekeeyey taariikhdeeda, in uu maanta nagu soo dhoweeyo, qada sharafkane uu sameeyo, taasna waa ugu mahad celinaynaa. Waxaa mahad kale iskale raggaya walaalaheen ah oo ka adeegayay oo gobashan fadhigan sharafta leh ee qadada ah sameeyey, ee masabkan iyo sharaftan sameeyey, ayagana sidoo kale mahad ha gaartaan leenahay.
Waxaa farxad inoo ah in gobernatooraha gobolka Cali Maxamed Caraale oo nagu marti qaaday, qada sharafna noo sameeyey, dhammaan odayaashii degmada Buuloburte iyo dhallinyaradii, aqoon-yahankii iyo dhergaradkii waa ugu mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan mahad ballaaran u soo jeedinayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, nooc walba ay yihiin, qaybahooda kala duwan, ciidamada Hiil Walaal, walaalaheen ah. Qadadii iyo invitationkiina aan isku helnay, waxaad moodaa farxad ka sii duwan inaan sii gelayno, oo ah in shan isbitaal oo loogu deeqay Soomaaliya oo dhan inaan mid ka mid ah inaan helnay haddaan nahay shacabkii degmada Buuloburte. Waa mahad Ilaahay.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale ayaa u mahad celiyey ciidamada AMISOM iyo ciidanka xoogga dalka garabka ay ka geysteen kulankan. Sidoo kalena waxa uu sheegay inuu xalin doono xasaradaha ka dhex jira degmada, waxaana uu sheegay in haddii uu xali waayo uu xilka iska casili doono.
Buuloburte nabad ahayn oon walaalo ahayn, anigu reer Buuloburte aan ahay, raggii hore waa ka duwanahay. Buuloburte oo aan wada qoslayn oo aan marxabaynayn, aniga meel uma socdo, halkaasaan joogi doona haddii aan yidhaahdo. Marka dadku waa walaal, dadku waa deris. Haddaan Buuloburte heshiisii waayana, gobolku waaba iska casilaaba, cid kale oo heshiisiin kara male. Been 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 baa laysku sheegaya. Haddaan Buuloburte walaalay waayo oon heshiisii waayo, tabar kale wax ku qabta male. Marka insha Allah waana ku kalsoonahay. Beledweyne oo ka dhib badan oo ka qabaa'il badan oo ka rabsho badan ayaan maaragtay hadda miinimada haysato oon dariiqa saaray. Marka tan ku roorroor waa Ilaahay idinkiis, waa ku rajo weynahay. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, soo dhawaada.
Muumin Maxamed Biyow, Somnews TV, Buuloburte.